Iyadoo laga duulayo u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen fatahaadaha iyo roobabka ka da'ay gobollada dalka ayaa maanta deeq gargaar ah oo ka kooban noocyada kala duwan ee daawooyinka waxa uu isbitaal Samakaab u diray magaalada Beledweyne. Daawooyinkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkaasi oo dhibaatooyin xooggan ay kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka xooggan ee ka da'ay Beledweyne. Dr. Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Samakaab ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbaxshay waxyaabaha ay ka kooban yihiin daawooyinkan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Samakaab Clinic, waxaan halkan shixnad daawo ah iyo bax caafimaad oo kala duwan oo dhakhaatiir ay hogaaminayso u diraynaa gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhaceen fatahaadihii ugu cuslaa zamanadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya guud ahaan laga wada arko, saameynna ku wada yeeshay qaranka guud, dhibaato bulsheed oo noocyo kala duwanana sameeyey. Waa muwaadin walba oo Soomaaliyeed mid saaran. Maanta oo kaleetana bahda caafimaadka si khaasa loogu sii baahan yahay. Marka sidaa awgeed waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaaggan oo kaleeto soo muujiyaan, ay ugu horeyso xukuumadda iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay bulshadu wayna dooneysaa codkeena inay maqasho, gacanteena inay gaadho, howlqabadkeena inay muuqato, dhiigga iyo dheecaanba maanta loo huro. Shixnadan daawada ah aan dirayno maaha tii ugu dambeysa maahan, tu kale iyo mid kale kasii dambeysa way jiri doonaan. Intaana maaha in baahida iyo dhibaatada jirto in kaafeynaysa maahan. Waxaan rajaynayaa inaan la moogaan, mar walbaba la xasuusto idaacadaha dalka, midda qaranka ugu horeyso iyo kuwa kale gaarka loo leeyahayba, ayaguna ay u istaagaan baahinta iyo soo tabinta. Waxaan kaleeto ugu baaqayaa hay-adda gurmadka in ay sameyso page si world wide ah loola socon karo musiibooyinkaas dhibaatada ay gaarsiiyeen bulshada, si loo ogaado, bulshada caalamka u ogaato, Soomaaliduna ay u hesho xog iyo warbixin joogto ah. Waana mahadsantihiin.
Inta ugu badan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ah oo wata daadad iyo sidoo kale fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubbe. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.